Qoyska hooye Jamiile Xuseen Muuse oo ahayd haweeney dhacdo maalin dhoweed kala kulantay cisbitalka guud ee magaalada Gabiley ayaa waxay qoyskeedu ka jawaabeen hadal ka soo yeedhay maayarka degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waa kuwani qoyska hooye Jamiile oo ka hadlaya arrintaasi.
Waxa aanu ka xunnahay ama aanu u aragnaa khalad iyo simbiriraxo ka dhacay Amiin Cumar Cabdi. Arrinta Jamiila ee uu ka hadlay, arrinteedu arrin fudud ma ahayn siduu ku sheegay isagu hadalkiisa. Annagu markii ay dhacday arrintaasi aanu wax ka ogaanay, aanu isdaba taagnay hay-adaha sharciga ee xaq u leh inay baadhaan arrimaha noocan ah.
Hadalkaasi xalay Maxamed ka soo baxay runtii aad baan uga xunnahay, waxaanan doonaynaa arrinkaasi in sideeda meel loo dhigo.
Maxamed Amiin waxaan uga fadhinaa bal inuu isagu caddeeyo cidda siyaasadaysay waa kow, cidda qabyaaladaysay waa laba, cidda ku dawarsatay saddexdaa qodob baan Amiin uga fadhinaa inuu noo caddeeyo. Cid kasta oo Jamiil xiso, annaga waxaan ka rabnaa Jamiile ehelkeyga haddaan nahay inay Jamiil cadaalad hesho. Annaga isagaa halkan Amiinna keenay, isagaa dalbaday oo noo yeedhay annaga Amiin, annagu Amiin umaanaan yeedhan. Arrinkaa waxaan doonaynaa oonu wasaaradda caafimaadkana ka codsannaa, oo wasiirku kow ka yahay, oo wasiir ku-xigeenku laba ka yahay, oo agaasimaha guud ka yahay, oo agaasimayaasha isbitaalladu ay ku jiraan, ina tahaa in loo caddeeyo.
Aad u liito oo kale ka dhaca cusbitaallada ayaa ka dhacay. Markaa dadka yagaa ahaa waxaan qiimo lahayn oo dhiigooda macsuumuu dami ahayn. Labadiisa hadalba waxaa ku jiray buunbuuninta waad arkaysa, buunbuuninta waad arkaysa, waa haddii la buunbuuniyo maxaad raaligelinta ka bixinaysa? Habartii gambada taabatay ee gacanta loo maydhay ee gelisay meeshii xumayd gabaygu sow maaha.
Dee maayarku wuxuu ka mas-uuliyaa bulshada gobolka degto dhammaanteed, laakiin markuu leeyahay cid baa siyaasadaysay, cid baa qabyaaladaysay, hadalkiisa malaha isagu dib iskumu daawane. Cidda qabyaaladda ka hadlaysaa waa isaga.
Waxaan ahay ehelka Jamiile Xuseen Muuse, waxaana ka tirsanahay badaha caafimaadka. Inantu waa intii ugu badnayd anaa gacanta ku hayay markii ay Hargeysa joogtay ee caafimaadkeega aanu wadnay. Inanta dhiiggeygu waa O negative, sida uu caddeeyey Hargeysa Group Hospital oo ah national hospitalkii reference oo ahaa waddanka. Dhiigga lagu shubo waa B+. Dhibta oo keliya kuma koobna inay caruur dhimatay, kuma koobna inay inantaa keliyaheygii ay dhibi ka gaadhay, beerkeygii dhibi ka gaadhay, haddii intaa kuma koobna. Dhibtu waxay ku kooban tahay hooyadan dhiiggan B pluska lagu shubay iyadoo O negative ah, wax anti D lama siinin ogaansha la'aan darteed. Taasi waxay sababi doontaa hadhow toole in hooyadaasi abortion iyo dhicis badan ay ku keento. Marka waa arrin mustaqbal sii soconaysa. Marka arrinta sida loo dhayarsanaya si u taagan tahay xaalkeygu waa sidaa. Arrinkuna maaha arrin hal ma dhacay, waa lix goor baa dhiig lagu shubay, lix goor buuna soo noqnoqday. Marka maayirka iyo dadkii ka hadlay waxaan u sheegayaa, hawshu ma aha hawl hal qof iyo khalad qof ku dhacaye, waa system dhan oo liig garaynaya oo ay tahay in systemkaasi la saxo.
Dhakhtarku sidaa la sheegay waa dhakhtar degmadooda ka dhexeeya, cid kastoo furan. Wixii dhaliila haddii la sheegana dee cid laguma xadgudbinoo lama odhan ciddaasaa waxaa samayso, shaksi lama sheegin. Waxaa laga yaabaa maayarka waxaa laga sheegay qurbajoog baa waxaa wata, niman qurbajoogoo ka qaata, muxuu ahaa, gaalada ka qaata, wax yar ka qaata, caydh ka qaata. Ninkaa maayarkaa Maxamed Amiin oo runtii gobolka sharaf weyn aan ugu haynay ayaa meel gaaban ka fikiray, meel gaaban oo aanaan filaynba ayuu ka fikiray.
Waxaan se ku leeyahay, qaladkii hore aad gashay ee ahaa inaad inantaad waxa weeyaan aanad meella kaga soo wardoonin, oo haddana mar labaad aad qalad gashay ood ku tilmaantay waxaan ku dhacayba inuu yahay wax iska caadi oo dhici kara, inaad haddana qalad gashay ood habeen madow waxa weeyaan haddana tii gurigii aad ku doonatay adoo aan ciddii mas-uulka ka yadaan soo marin. Golaha deegaankana waxaan leeyahay, arrintaa haddaydan kula qaban idinku oo idinka afkiina waxa weeye mas-uuliyiinta afkiina ayna ku hadlaynin, inaad idinkuna ka hadashaan baan xaq idinku leenahay. Dadku waxay idiin doorteen oo halkaa laydiin geeyey waxa weeye inaad u noqotaan dadka, inaad u hadashaan oo qofka dhiba haysato aad ugu hadashaan.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.